Shirkadda isgaarsiinta caalamiga ah ee Telesom Group oo beryihii u dambeeyey deeqo biyaha ka qaybinaysay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta 350 booyada u kala dirtay deegaanada degmada Ceerigaabo hoos yimaada, kuwaasi oo shirkaddu ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato gargaarka iyo samata bixinta loogu jiro dadka abaaruhu saameeyeen. Goobtii booyadaha biyaha lagu kala dirayeyna waxaa goobjoogayaal ka ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag, madaxda shirkadda Telesom ee gobolkaasi. Ugu horeyna deeqdan biyaha ee shirkadda Telesom ku deeqday faahfaahin waxaa ka bixiyey gudoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Sanaag, Jamaal Axmed Ducaale.
Halkan maanta waxaanu ku daahfuraynaa biyihii ay ugu deeqday shirkadda Telesom degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, wixii Ceerigaabo hoos yimaada. Run ahaantii shirkaddu waxay bixisay biyo aad u fara badan. Waxa weeyaan marka laga bilaabo Saaxil xaggaa ka soo laab ilaa Buuhoodle, halkaa uwad ilaa Taleex ayay biyaha gaadhsiisay. Biyaha maanta halkan lagu daahfurayaa ee loogu talagalay degmada Ceerigaabo runtii waa biyihii ugu badnaa ee waxa weeyaan maxay ahayto la bixiyo. 350 booyadood ayay shirkaddu maxay ahayto ugu deeqday degmada iyo nawaaxigeeda. Waxa weeyaan run ahaantii waxaa la doonaya oo loogu talagalay biyahaasi dadka inay wada gaadhaan insha Allahu tacaala. Shirkaddu way dadaashay. Haddii ay dadaashayna innaga dadaal baa laynooga baahayay. Haddii lahay garto, waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu biyaha waxa weeyaan dadkii loogu talagalay aynu gaadhsiino haddaynu booyadaan nahay.
Gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag, Xasan Axmed Cabdalle, iyo afhayeenka guddidaasi Siciid Cabdalle Guuleed ayaa shirkadda Telesom ku ammaanay taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ay la garab taagan tahay.
Doomaynaa biyihii degmadan Ceergaabo loogu talagalay oo ah 350 boyadood oo aanu insha Allahu tacaala haddii ala yari ku talagalkayagu yahay inaanu gaadhsiino ilaa 200 oo goobood oo isugu jirta degmooyin iyo tuulooyin iyo daabeedo iyo dooxooyin intaba ka kooban. Insha Allahu tacaala biyahaas ay gaadhi doonaan oo daafaha degmada ah. Goobtan uga faa'iidaysanayna inaanu shirkadda Telesom goobtan uga mahadnaqno, uga ducayno shirkaddaas oo runtii looga bartay howlaha nooca kan oo kale ah inay kaalin mugle ka qaadato.
Biyihii ugu badnaa oo intii abaartu inala kulantay deeq ahaan laynoo keenay ka degma ahaan Ceerigaabo ayaa maanta halkan aynu ku dahfuraynaa. Waa biyaha aa maqlayseen tiradooda, 350 booyadood oo degmada Ceerigaabo oo keliya ay heshay, degmooyinkii kalena intaa iyo in la mida ay heleen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, waa wax shirkadda loogu mahadnaqaa. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ma aha in meel kale laga keenay, waa dadkii shaqaale ahaa iyo fawaa'iddii innaga laynaga helay ayaa wax laynagaga soo celiyey.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheekh ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay deeqdan biyaha ee shirkadda Telesom ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen.
Shirkadan Telesom aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Saacadkan wasiir, waa biyihii ugu roonaa ina soo gaadhay. Waxaad naga gaadhsiinaysaa salaamad. Waxaanu noogu ducaynaynaa Ilaahay meeshay ka soo saareen waxna noogu bedelo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa raxmad degdega. Ilaahay oo raxmad sariicana na sii oo degdeg aanu kaa baryaynaa.
Deeqdan biyaha ay Telesom ku bixinayso shirkadda Telesomna waxaanu leenahay Ilaahay halkii ay ka bixiyeen wax khayr qaba ha ugu bedelo, iyada iyo shaqaalaheeda iyo shareholderskoodaba. Waxaanan taageersanahay hadalkaa qolada taakuladu sheegtay in biyaha laga warhayo iyo booyadaha la dabagal lagu sameeyo.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Marwo Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare ayaa shirkadda Telesom ku bogaadisay gurmadka biyo dhaamiska ee ka qaybinayso gobolada abaaruhu saameeyeen.
Warkaa farxadda lihina waxa weeyaan in shirkaddii Telesom ay soo bixisay biyo fara badan, ay soo siisay ilaa Saaxil, ilaa maanta Sanaagaynu joogno, ilaa heer degmo ay biyahaasi gaadheen. Ilaahay baa mahadle maan haddii ay biyahani maanta inoo yimaadeen, inagoo anaguna aanu Cergaabo idinla joogno, degmada Cergaabo 350 booyadood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayn horta shirkadda Telesom.
Barkhad Maxamuud Gedi oo Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.